Daawadayaal, qaybtan waa qaybta koowaad ee dhacdooyinka caalamka. Barakooyinka ee korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan ee dhacdooyinka caalamka. 18-ka bisha June 2024 weeye. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wacaalaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda iyo dunida. Hogaamiyaha waddankaasi Iran, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa fariinta ciidda ee sanadka uu soo diray ka duwaneed fariinihii hore. Fariinta ciidda oo uu la soo daahay wuxuu ugu talagalay in markaas ay ka duwanaato fariimihii hore, isla markaana ay ka damayso inta badan kuwa trabeelka madaxda isdhaafayay si ay kansha loogu helo maalinta labaad ee ciidda. Ayatullah oo xalay toole bartiisa Twitterka qaatay ayaa gebi ahaanba si isku mida ula hadlay muslimiinta dunida, isagoo markii ugu horeysay adeegsanaya erayada isku soo dhaweynta xilli ay siyaasadii arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan gebi ahaanba la dhalan rogay, isla markaana ay bedeshay mowqifkii afhayeenka dhinaca shiicanimada keliya, iskuna soo dhex darayso markaasi ummadda muslimiinta. Waxa uu ku nuucnuucsaday in gebi ahaanba ciidul adxadu ay tahay marka hibeynta Ilaahay loo hibeynaya, ayuu yihi, gowraca, islamarkaana lagaga dayanaya, ayuu yihi, mid ka mid a ambiyadii Eebe kuwii ugu khayrka badnaa, ayuu yihi, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha yeeshay Ibraahim, isaga oo sheegay in uu gebi ahaanba Ilaahay inuu weydiisanayo inuu soo dedejiyo maalinta guusha ee Falastiin, taasoo ah, ayuu yihi, mid imaanaysa. Wuxuu yihi Ilaahay lagama quusto nasrigiis. Waxaan Ilaahay, ayuu yidhi, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa idilkeenba rabbigeen inuu soo dejiyo, uu yidhi, guusha maalinta Falastiin iyo gaaguntirka cadowgooda. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ogana barannay in ay tani noqoto mid soo degdegta. Wuxuu yidhi malaayiinta muslimiinta ee dunida oo dhan ayadoo u dabaaldegayaan ciidul adxada oo ah mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, ayuu yidhi, marka la eego, wuxuu yidhi, manhajka ama wuxuu yidhi sanadka muslimiinta, kalandarka muslimiinta, haddana weli waxaa sii socda, ayuu yidhi, cadowga nidaamka taliska, ayuu yidhi, rajiimka ee halkaasi ka jira ee gumaadaya dadka reer Falastiin, tanoo inaga qastay, ayuu yidhi, gebi ahaanba farxadeennii, sidoo kalena niyadeennii oo dhan ay noqotay mid gariirtay ama gebi ahaanba foorarta, waayo maalin walba waxaa horteena lagu leynaya, ayuu yidhi, carruurteennii, dumarkeennii iyo makasteennii, isagoo ka digay inay maalmihii fiicnaa ay soo socdaan. Wuxuu ka digay inaysan sinaba aysan macquul u ahaa doonin inay Israa'iil keligeed ay guul isi siiso, ayaguna ay maalin walba ooyaan. Dhinaca kale, ninka sida weyn loo filayo in uu ugu dhow yahay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan oo yidhahdo Maxamed Baqar Khalibaaf ayaa kolkii ugu horeysay siyaasaddiisa arrimaha dibadda kusoo bandhigay dood ka dhacday TV-ga qaranka ee waddankaasi ee Press TV. Waxa uu sheegay kolkii ugu horeysay in siyaasadda arrimaha dibadda xoojinteeda iyo nidaamka ay u jeexeen 20 waddankan ka beexamay ay noqon doonaan tu ay sii maraan. Wuxuu sheegay inuusan isagu dhahaynin waxaana Ibraahim, laakiinse wuxuu sheegay inuu siyaasaddii arrimaha dibadda ee waddanka ee tokaneed iyo ciyaarista la ciyaarsiinayay, inuu dalalka reer galbeedka ee madaxa gidaarka loogu soo dhuftay ay sii socon doonto. Wuxuu yidhi mar walba Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan waxa ay wadataa siyaasad ku aadan in la hagaajiyo cilaaqaadka dadka wax inaga dhexeeya iyo sidoo kale ballaarinta cilaaqaadkeenna oo aynu ka tagno kuwa aynu ku habsaanay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ay siyaasadda arrimaha dibadda ee ballaaran ee waddanku ay sii socon doonto. Isagoo caddeynaya waxa uu ka hadlayo ayuu yihi waxaan gebi ahaanba doonaynaa in aynu noqonno dal istiraatiijiyad cadow leh, sidoo kale istiraatiijiyad gobol leh, mid sidoo kale dhaqaale ahaan kora, sidoo kalena leh gebi ahaanba goobo ay dadka oo dhan isku soo halleeyaan, dunida oo dhan ay ka dhigato meel ay si transit u marto, wadooyin iyo dhismooyin la isticmaalo, khayraad laga faa'iidaysan karo, waddan la maalgashan karo, sidoo kalena dadka oo dhan soo dhaweyn kara, gaar ahaan kuwa aynan ku habsaamaynin. Wuxuu uga wadaa kuwa ka habsaamay wadamada reer galbeedka, wuxuu leeyahay waa ka tagna. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan u baahannahay inaan aad ula shaqeyno waxa weeye wadamada Bariga Dhexe, Asia iyo sidoo kale Central Asia. Wuxuu sheegay wadamadaas inay yihiin kuwa ugu badan ee ay wax leeyihiin. Wuxuu ku tilmaamay in doorashada 28-ka bisha dhacaysa ay noqon doonto mid muhiim u ah qaranka iyo sii socodsiinta siyaasadihiisa togan. Dhinaca kalena madaxweynaha waddankaasi kumeel gaarka ah Maxamed Mokhbar ayaa wuxuu gebi ahaanba ugu yeedhay dadka muslimiinta inay midoobaan, iyadoo Iiraan berihii ugu dambeeyey hadalba hadalka uu ka soo baxayo uu ka duwan yahay habdhaqankeedii hore. Ayuu Maxamed Mukhbar waxa uu sheegay in wadamada muslimiinta looga doonayo gebi ahaanba inay midoobaan. Wuxuu khadka telefoonka kula xidhiiray ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif. Wuxuu Shahbaaz Shariif u sheegay in wadamada caalam islaami looga fadhiyo inay ku midoobaan qadiyaadka maanta iyo waxa la tusay maanta. Gebi ahaanba waxaa la tuuteeyey dadka ku dhaqan, ayuu yidhi, Qasa, beritolena waddan kalaa la tuuteenaya, beri dambana ka xiga. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in aynu jabinno marka u horeysa, ayuu yidhi, xasaarka iyo wuxuu ugu yeedhay illegal blockade ee la saaray markaasi cunaqabataynta lagu weegaaray, ayuu yidhi, Qasa. Inagu inaynu jabinna waynu halkaa u dirnaa, buu yidhi, xooggeena, maraakiibteenna iyo sidoo kale khayraadkeenna. Sidaa daraaddeedna way jabaysaa, ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in dembiyada halkaasi ay yihiin kuwo laga celi karayay haddii muslimiintu ay gebi ahaanba midoobi lahayn. Waa laga celi karayay, ayuu sanuuniyad inay sidan wax yeelaan, waynu ka celi karayna haddaynu runta isku sheegno, ayuu markii dambe warmurtiyeedka laga soo saaray telefoonka khadkiisa. Dalalka muslimiinta oo dhan ayuu sheegay in ugu yaraan ay yeeshaan Hal shay oo mideeya haddaysan heli karayn wax kalaba, taasoo ah qadiyadda Falastiin iyo Masjid Aqsa, ayuu yidhi. Tirbeelka warka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Waa wararkii ugu dambeeyey caalamka, xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee gebi ahaanba. Hadeertana aan eego qodob kale oo xiiso badan ee iyada oo berihii ugu dambeeyey dad badan aada uga cadhaysnaayeen habdhaqanka kasoo jeejiidi waxa loo yaqaano burcadbadeeda Maxamed Suufi ay oo la sheegay inuu ka mid ahaa burcadbadeedii weerartay markabkii MV Cabdallah, kana mid ahaa raggii lacagta madax furashada ah ka qaatay markabkaasi, ayaa la sheegay in ugu dambeyntii gacanta ay ku dhigeen ciidanka nabadgelyada ee Puntland. Ciidanka nabadgelyada ayaa sheegay inay la socdeen xogta Maxamed Suufi Rasaas, ayna sheegay inay ku qabteen magaalada Garowe, halkaasoo uu ku dhuumaaleysanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo booliisku ay sheegeen haatan inay gacanta ku dhigeen. Booliisku waxay sheegeen inuu ka mid ahaa afduubayaashii markabkii MV Room ee sidoo kale loo yaqaanay MV Cabdallah, markii dambana usoo wareegay markabkii MV Cabdallah dheh, waxayna sheegeen inuu labada markab uu ku lug lahaa. Booliisku waxay sheegeen inuu ka mid ahaa burcadiil madax furashada ka qaadatay markabkaasi bishii Abriil bartamaheedii, waxayna ahayd markii madax furasho $5 milyan ah laga qaatay markabka MV Cabdallah kadib markii burcadbadeedu ay gacanta ku dhigeen. Booliisku waxay sheegeen haatan in ay gebi ahaanba ay dadka kuwii ka dambeeyey iyo yidhahdeen ficilka noocaas oo kale ah Puntland dhibaatada aadka u xoogan ee dhinaca sumcadda usoo jeeday ay weli raadsanayaan, islamarkaana ay ku raad joogaan sida dalka u dhigeen. Waa gaanka gaan dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, caalamka oo idil qodobo warbixino la yaab leh ayaan idin hayaa daawashana qiimaha leh. Haatan qodob kale oo xiiso badan oo dhinaca caafimaadka ku saabsan. Inta badan waxaa idin keenaa macluumaado aan isleeyahay dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed way anfici doonaan. Dadka inta badan waxaynu isweydiinaa, dadku marka ay dhoofaan ama safraan ama safar aado, maxay u xanuunsadaa? Waxyaalaha ugu badan ee qofku xanuunka u keena ama xanuunada ugu badan ee qofka ku dhaca marka uu dhoofo ama uu safro waxaa ka mid ah xanuunada calool xanuunka iyo sidoo kale wax loo yaqaano hargabka iyo xanuuno kaloo mararka qaarkood xitaa qofka halis geliya. Markii ugu horreysay ayaa waxaa la isweydiiyey in baaritaano aada u xoogan arrintaas lagu sameeyo. Dadka qaarkood waxay odhan jireen dadka waxaa ku dhacaa xundhur ama food poison waxa loo yaqaano, oo cuntada ayay ku sumoobaan oo cuntada ay la qabsan waayaan ayaa ku dhacda. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan hargabka cimiladii baa isbedeshay, laakiinse intaasoo dhan waxaan ahayn baa la ogaaday oo la yaab leh. Boorsooyinkaaga adigu aad gurigaaga kasoo qaadato, ma ogtahay inay qeyb ugu weyn ka ciyaari karaan in xanuun aada u daran uu kugu dhaco haddaadan iska nadiifin? Daraasaad cilmi baadhiseed oo la yaab leh oo ay soo saareen qaar ka mid ah brofesoro jaamacadaha waaweyn ee dunida ka howlgala ayaa waxa ay sheegeen in boorsooyinku ay yihiin kuwo aada u wasakhaysan, islamarkaana ay keenaan dhibaato dhinaca xanuunka ah, sida uu sheegayo madaxa isku xidhka cusbitaalada jaamacadda University of New Haven, kaasoo la yidhaahdo Professor John Louis Jones. Boorsooyinkaaga marka ureysa waxaad ka fikirtaa sida ay u maraan ayaa le marxalado kala duwan, inta qofee taabta, inta meelooda ay joogaan iyo inta cid ay isku dhiibta, ayuu yidhi, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday University of New Haven. New Haven jaamacadda la yidhaahdo waxay ku nuxnuxsatay in gebi ahaanba marka u horeysa boorsadaadu ay tahay mid jeermis aada u baxo ka buuxsamayo. Kasoo qaad gurigaagaad kasoo baxday, isla markaana markaad gurigaaga kasoo baxdaba inta badan badanaa dadka badanaa qof kale ayaa boorsooyinka u qaadaya. Qofkaas ama tagsiiruu noqonaya, qof taxi wata ama Uber wata ama qof ku caawinaya oo adiga ku geenaya airportka ayaa ku geenaya. Qofkaas horta wuu taabtay boorsooyinkaagii, wuu kula qaaday ama asagaaba qaaday hadduu tagsiila yahay oo gaariga saaray. Waa dejisay, kadibna waxaad geysay qeybta miisaanka ee boorsooyinka laga miisaamo. Halkaa markaad ka miisaantay waxaa taabatay ama taabtay inta badan qofka jooga check inka, qofka ku tigirka boorsada kuu xareynaya ee diyaaradda u shaqeeya ayaa taabtay, jermis baa fuulay. Kadibna waxaa la saaray mashiinka wareegaya ee soconaya. Kadibna kuwo kale ayaa qaadaya oo dadka boorsooyinka qaada waxay saarayaan diyaarad, way taabteen. Kadibna kuwo kale wadan kale aad ka degtay baa soo dejinaya oo transit aad ku ahayd, kadibna waxay saarayaan diyaaraddii. Kadibna meeshii aad u socotay ayaa kuwa kasoo dejinaya, kadibna waxay saarayaan diyaaraddii. Ugu dambeyn boorsadii oo buuxda oo intaas oo jeermis oo intaas oo gacmood ay kala taabteen baad qaadaysaa. Ugu dambeyn waxaad geenaysaa hotel baad degaysaa. Hoteelkiina waxaa taabanaya kuwii kale ee hoteelka qaybtooda dhaweynta joogay. Marka waxay sheegeen intaas oo dhan waxaa ka dhalanaya cudur. Maxaad samayn kartaa marka? Ilaan xal baa loo baahan yahay marka shidada la sheego. Horta cudurradaad ka qaadi kartaa maxay tahay? Cudurradaad ka qaadi kartaa waxa weeye, waxaa la yidhi kuwo dila ah ayaa ku jira, jeermisyo qaarkood halis ah, sida uu qabo mid ka mid a dadka microbiologistayaasha ah, Dadka fiiriya xanuunka saas isha ugu qabta oo leedahay Jason Tetro wuxuu leeyahay gebi ahaanba caafimaadkaagii wuxuu ku jiraa 50-50, gebigaaga waxaad ku xukuman tahay 50-50 baa tahay. Marka xaaladdaadu halka ay marayso inuu xanuun kugu dhacayana uga badan tahayba. Marka haddaad caruur iyo reer iyo u socotayna, boorsooyinkii waxaasoo qashina jiidanaya, jeermiska ku nool adu ma arkaysa, waa balaayiin jeermis oo gacmood oo kala duwan oo taabtay ayaa dul sabeenaya. Marka wuxuu yidhi waxa ugu fiican waxaa weeye inaad sidato warqadda qoyan ee tiishta ah, gaar ahaan tan xafaayadda carruurta looga bedelo kale, oo ah nooca loogu talagalay in boorsooyinka lagu nadiifiyo. Waa wax jeebka lagu qaadan karo. Marka boorsadaadu final destinationkaaga ay tagto, meesha ugu dambaysa ee aad ka degayso markaad tagto, tusaale ahaan airportkii aad ka degaysay, adaa soo qaadanaya boorsadaada, jeebkaaga boorsadaada kala soo bax, bahashii aad sidatay ku wipe garee, dhammaantood ku tirtir, ku nadiifi. Waxay kaa qaadanaysaa 2 daqiiqo. Haddaad laba boorso sidatay, mid walba daqiiqad baa ku filan. Haddaad saddex boorso sidatayna, 3 daqiiqo oo timekaaga kaa qaadanaysa. Cajiib! Sidaas ayaad hargab, calool xanuun, jeermis kale, inaad ubadkii u geyso xanuun, inaad dadkii kale, hooyada haddaad u socotay, aabaha haddaad u socotay, haddaad adigu dalxiis ahayd oo aad iska dalxiisaysay, intaasoo dhibaad kaga badbaadaysa. Waa faa'iido aad u weyn baanu halkaa ka arka. Tirbeelka wararka oo caalab dhinaca dibadda, qaybta labaad dhacdooyinka caalamka dabashana qiimaha.